Marka culimmada fiqigu waa isweydiinayaan waxyaabaha laga shaqaysto ee arsaaqda lagala soo baxo keebaa ugu qiimo badan. Markay ka hadlayaan way ka doodaan culimadu. Qaar waxay yidhaahdaan waa beeraha, waa in wax la beerto wey, wax laga shaqaysto, arsaaq lagala soo baxo ka khayr badan in wax la beertaa ma jiro. Waayo axaadiis baa tilmaamaysa shimbirka cuna ajar in lagaa siinayo, qofka wax ka cuna in ajar lagaa siinayo, khayr badan baa loo sheegay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa ganacsiga iyo businesska noocuu yahayba in ganacsi la sameeyo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maya, waa ganacsiga jihaadka oo ah tii nabigu ku shaqaysanaya calayhi salaatu wasalaam, arsaaqdana uu kala soo baxayay. Waayo haniimada waxa ka soo baxa nabiga waxa laga siinaya wax u gaara, dabadeedna muddo sanada xaasaskiisa biilkooda ayuu nabigu uga dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu badanee nabigu ku noolaa may ahayn mushahaar waxa weeye la siinaya may ahayn, ganacsi uu ka ganacsanayana may ahayn, gaalada waxa laga furto ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku noolaa. Ninkii.